Arrintaasi waa been. Warkabaalla been ma tahay? Been iyo bakti waaye, wax ka jira ma jiraan. Waa been, waa been, waana beenihaynaa, ma hayno, waa naga maqan yihiin.
Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha beesha Kabaale Wacbuudhan ayaa isugu yimid kulan looga hadlayey dacaayado la sheegay in baraha TikToka ama baraha bulshada looga fidinayay Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ah xildhibaanka beesha ku matala baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Beesha ayaa si cad waxay u sheegtay in ay ka maqan yihiin laba wiil, kuwaasi oo ay tilmaamtay in si qaldan loogu adeegsanayo baraha bulshada. Odayaashan ayaa sheegay in dhammaan waxyaabihii laisla dhexmarayay baraha bulshada ay ahaayeen bagabagaandho, aysan waxba ka jirin in xildhibaanku afduubtay wiilal uu adeer u yahay, taasi oo ay tilmaameen in ay tahay mid sal iyo raad toona aan lahayn. Waxa ay tilmaameen in xildhibaanku isagu uu soo koriyay islamarkaana uu wax soo baray wiilashan dhallinyarada ah. Waxgaradka iyo saraakiisha ayaa sheegay in ay qabaan shaki la xiriira in siyaasiyiin ay ku lug leeyihiin arrintan, maalintii wakhtigeeda la gaarana ay soo bandhigi doonaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayay ka dalbadeen in ay la raadiyaan wiilashooda ka maqan, islamarkaana dowladdu ay ku sameyso baaritaan xoog leh.
Wiilal aan waalid u nahay oo beriga Ilaahay kuba samadiiday aan adeerayaashood nahay, oo gaar ahaan dadku dhalashada waa sibdi axade, xildhibaanka adeerki rumaad uu u yahay, oo gacan ku jiro tigtogley oo beesha ay la'dahay oo dhibaato sheeganayo oo la leeyahay darooga qaarkood laga dhaqay, laguna eedaynayo xildhibaanka. Ma ogin beer xildhibaan ou leeyahay xildhibaankayna. Annaga waa la shaqaynaa, waxaan la nahay saaxiib dhow, kuma arag. Waa nin wadaada oo beeshan hadday iswarsato wax ay u cuntami karin ereyada meediyaha tigtogleyda ka socdo, ereya noo cuntami kara ma aha. Saasaana soo bixisay brobagandadaas ku socota xildhibaanka. Ma aha xildhibaanka kaliya, waayo qoyskii soo doortay oo uu xilka u haayey oo uu matelayay ayaan nahay. Wayna xanuujihaysaa muga in xildhibaankayna la borobagaano. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsahaynaa oo sharafka leh in borobagandada nagu socota nala ka joojiyo oo dowladda ayna caawiso, oo Ilaahay kuma sabadiidee halka xildhibaan oo golaha sharci dejinta noogu jira in shaqo laga dhigto oo lagu kacsho YouTube bare oo dhan. Waxaan dareemaynaa berigaas afkayna aan ka ilaalaynaa in siyaasiyiin xildhibaanka nacab ay lug ku leeyihiin. Hadda hebel dhihi ma doonno, laakiin maalinkay nagu geysana waa dhihi doonnaa hebel iyo hebel oo xildhibaankayna ka joogi lahaya waa dhahayna.
Waxaan leenahay dadkiisiyaa soo korshay, laakiin baadiyaha waxaa la yidhaah hebel ratigiisiyaa cunaa la yidhaah. Waxaan is leenahay dadkuu soo koriyey ayaa caayaya dad xildhibaanka cadow ku ah, amba haddii Ilaahay idmaahu wax dhalahoo xurgufuhu kala dhexayso ayaana dabada ka riixaya, iyaga naftooda walaxay maageen ma ah. Waxaan leenahay dowladdu ha qabato wixii isku kaanya diraaya oo wax gacanka hadal keeni kara wada, oo haddana aan ognahay dhaqankii kabaalaanahay. Waxaan ognahay dadow wax ka haleeya inaysan ahayn dadka dulmaaya. Aan ognahay, waxaan ognahay wax la faray inay badan yihiin, ku badan yihiin warka. Waxaan ognahay wax dadka maskaxda laga geliyo amba ogaalka dadka ka xumeeya inay jiraan. Aan ognahay ayaga haddaan saasay u dhasheen oo caasi ay u yihiin xataa ma lihin. Waxaan u qabnaa wax laga keenay inay yihiin dadka waxa ka keenayo isku diraaya. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay soo qabato.
Annaga waxaa naga maqan ilmo ayaa naga maqan, wiilashaynaa meelay jiraanna ma helno. Waxaan iyaanta meediyaha ka arkaynay barabagaando ay dad badan ka dhexeeya oo qof walba ay iska sheegayso. Waxaan leenahay dadkana barabagaanaya raalli ha ahaadaan. Waxaan leenahay ilmaha maqan hay'adaha amniga iyo dowladda meeshay jiraan inay nooga raadiyaan.
Haddii noola keeno wixii ka maqan waa isla warsaynaa, wixii ka maqan waa isla warsahaynaa. Haddii ha ka maqan yahay adeeryaashooraan nahay waa loo raadina. Haddii aysan wax ka maqnayna hadda way iska sabraayeenoo waxbaan ka maqnayn. Bagaandadu waa badatay. Waxaa la leeyahay beeraa lagu fali jira. Anigu wax beera falaya Xamar kuma ogin, beerahaynuna meesha kama dhowa. Waxaan leenahay ninka oo adeerkoora oo xildhibaana oo soo koriyey, oon ognahay inuu soo koriyey, oo haddii Alla kuu roon yahay mataqaanaa meediyaha aan ka sheegayno, oo adeeryaala ka hadleen, oo eedayaala ka hadleen, oo hooyayaala ka hadleen, warkooru been maaha, run waaye. Ilmahaas waa la koriyey, wax ka hadlaysanno ma jiraan. Laakiin waxaan leenahay maskaxdooraa la bedelay, maskaxdoora ayaa la bedelay, walax kalaa laga dhaadhiciyey. Waxaan leenahay ha naloo raadiyo, hay-adaha amniga ha noo raadiyaano, wixii ka maqanna waa isla warsan doonaa.
Dowladda sharaftale waxaan ka codsanayna inay dib noogu soo celiso, dib noogu soo celiso. Mahay jiraan nooga jiriyaan nabad sugidda beliiska aan ka rabnaa. Hadday noo keenaan wixii maxay ahaaday dhaqana waa la gelaynaa, wixii maxay ahaaday oy sheegahayaan unukaa ka shaafihayna, wixii dhibay oy sheegahan unukaa ka shaafihayna, waxay dhib ka qabaan unukaa gelayna. Odayaalkii dhaqankaan nahay beri qof kaloo dhiman oo kabaallo loo jiraayo ma jirto. Meeshaan akhyaartiyo dhammaa joogta. Waxaan rabnaa nimankan barabagaanayana, waxaan rabnaa inay Ilaahay iyo ka cabsadaan, waxay ahaaday iyo barabagaandada naga dhaafaan. Beeshaan wax ka mahadlayn, tii toob wax ka mahadlayn, wax uma dhimin. Kabaala ma mudno in xildhibaanka hori la caayo, in yagin la caayo, ma muday, ma mutaysan. Walaalayaalo, horta idinkuna dhaafa. Dowladda sharaftan waxaan ka codsanaynaa wiilashaas inay noo keenaan, wiilashaas inay noo keenaan. Walaalahayn wax saasaan ka codsanaynaa.
Haddaan nahay odayaasha beesha Kabaale iyo dhalinyarta saraakiisha beesha Kabaale, waxaan cabasho ka nahay, ma caba jirno annaga, waana la yaqaanaa, laakiin sharcigaan ayaalaheynaa maan hal maalin ankii wax nagama sheegi karaan. Dadka tigtobyada fadhiyo ee dacaayadda wado ee xildhibaankeena inay dacaayadayaan, in ay yidhaahaan wiilo adeer wiilo asaga uu soo koriyo, asaga uu soo waxbaray, in ay yidhaahaan asagaa beero ku falay, asagaa xiray, asagaa adeegsaday. Annaga taas ma aqbalayno, mana aqbali doono. Kana waantooba dadka waxaas ku shaqalo. Waxaan idin faraynaa inaan ka waantoodiin haddaan nahay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada beesha Kabaale. Xildhibaankeenna annagoo madaxa noo saaran yahay 6 saac maalmood annaga hal duubanay, cidna la doorata ma jirto. Annagoo madaxa noo saaran yahay cidda caaday karta ma jirto, cidaan ka aqbalaynana male. Taas saasuu ogaada. Tigtobley naga raalli ahaada, habeen naga raalli ahaada, maalin naga raalli ahaada.
Wiilashu xildhibaanku waa wiilashiisii, waa adeerkoor. Waxaanse qiyaasaynaa in looga gacan dambeeyey oo wiilashayna la soo siiyey maandooriye. Qofku markuu maandooriye cabo, wax allaale wix afkiisa qabtuu iska sheegaa. Marka waxaan codsahaynaa wiilashaas, shakiyaan qabnaa maandooriye inay soo cabeen aan shaki ku qabnaa. Ciddi kala shaqaysa inay maandooriye cabaan, amba haddii Alla ku haddii doonto lagu qasbay amba la cabsiiyey oo wax ku raadiyeyso, waxaan rabnaa hay'adaha amniga inay dabagalaan, ciladaas bay ka timid baaraan. Hadday baaraan ay soo helaan dembiyadaas may ka yimideen, cidda dembigaas qaadatay ay ku qaado.
Waxaan leenahay dadka arrimahaas qoyska wado, annagaa u joogno, annagaa dhaqankoodiya, annagaa meeshaan u taagan. Waxaan rabnaa dadka leesku dirayo ehelka, cid walboo ka shaqayso wax faa'iidaahay ka helaysa male, inay dembi ka hesho maahine. Waxaan rabnaa dowladda federaalkana baaqaan u diraynaa iyo codsi oo inay arrimahaas lagu wareejiyo oo sida ay tahay u baaraan, uga soo shaqeeyaan, dadka maqana ay gacantooda ku soo galo, intay haayaanna waa haayaan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo arrintaas dowladdu inay wax ka qabato. Annaga ka qoys ahaan waana dhibe, waa ka dhiidhayna, waa ka joogi weynay xildhibaankayni qaranka in lagu dacaayadeeyo webseedyada oo caalamka oo dhan laga fiirsayo, waana dhibee. Dhaqankeedii beeshaan annagaa cid dacwo iyo noo soo gudbisay arrintaan aa jirto, ilma adeerayaashoodanna iyo nagu soo dacwoodeenna ma dhihin adeerkaynaa saan nagu haayo amba dhibaatadaanaana haysatana ma dhihin.
Hadday dhihi lahaayeenna mahan tigi ma lahayn walaxa laga qaba lahay. Waxaan leenahay cid allaale cidda ilmaha maqana hayso, ayaguna Ilaahay ha ka cabsato. Waxaanu fidno waaye, fidnada ayaan lasii siyaadina, hala daboolo. Annaguna waxaan diyaarina cid walboo sheegayso waxa ay ka sheegayso oo cabashaahay qabto dadkii dhaqi lahaayana diyaarana u nahay.
Runtii xanuun badan ayay nagu haysaa. Mar caruurteennaa inta meel lagu xereystay, qolo tigtogley la leeyahay meel ku xereysteen, ayay waxay ka soo duubayaan hadal aan hadalkoodii ahayn oo laga hadal siinayo. Marna xildhibaankeenni, beeshaan xildhibaankeedii ayaa la aflagaadaynayo, waxaa la leeyahay wax aan u qalmina lagu tilmaamayaa. Waa qalad nalanka gelaayo, dadka nalanka qaladkaas naga gelaaya dowladda ayaan baaqu diraynaa, marna codsi usoo jeedinaynaa dadka qaladaadka gelaaya dowladdu inay wax ka qabato. Qof walbana wixii uu shaqaysto, dowladdu hay'ada amniyay leedahay oo ka wax ka qabta ciddii qaladaad gasha. Dowladdan baaqu diraynaa dadka qaladaadka noocaasa naga gelaya inay wax ka qabtaan.
Beesha Kabaalla haddaan nahay waa ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa, aada iyo aadaan uga soo horjeednaa. Dowladda, hay'adaha amniga waxaan ka codsanaynaa arrintaas in la baaro, la dabagalo, ciyaalkaas meeshi lagu haysto ay soo saarto dowladdu. Dalku dowladou leeyahay, amniyou leeyahay, cid cid ku xadgudbi kartaa uma jirto. Xildhibaanka waxyaabaha lagula tacadinaayo beeshoo dhanaa lagula tacadiyey. Tigtoogleyda naftirkooda waxbaan ku leenahay, dadka tigtoogleyda aan ku leenahayo waxaa la rabaa inay ilaashadaan nasabnimadooda, ilaashadaan oo aysan ka shaqayn beeshoodii waxa isku diraayeen, oo ay ka shaqeeyaan si wax isku soo dhawey lahaayeen. Intaas kabacdi waxaan rabaa arrintaas si hoosaan u baari doonaa, waa dabageli doonaa, ugu sini ma doonno, meeshaan uga heri ma doono. Ciddii wax kala dhaqaajihaysa, dadka dulmihaysa, dacaayadayhiisa, maradeera qay ku ridaysa, cid laga yeelayaahu ma jirto, mana aqbalayno. Xildhibaanka beesha Kabaale oo aan ku tixan lahana ciddii dacaayadaysa waa kasoo horjeednaa.
Culummada ha u istaagto, gaalnimaa ka soo socoto. Waxay uga soo socotaa wiil aabbihiis haddau canaanto, haddii la leeyahay maxay aheeda waa ku dheelisaanu yidhi, war ilmo dhaqan celintay ku wada jiraan ayagoo caasi ay Xamar ka wada buuxaan, waalidkoodaana ku xirto oo dhaqanka u suubiyo. Hadda iidoon nin maxay aheeda adeerkoor soo korshay ee soo barbaariyey ee jaamacada ka bixiyey ee meel walba geeyey ayaa waxaa lagu yidhi asigaa xirtay, asigaa waxay. War waxaan leeyahay arrintaasi waa been. War Kabaalla been ma tahay? Been iyo bakti waaye, wax ka jira ma jiraan. Waa been, waa been, waana beenihaynaa. Ma hayno, waa naga maqan yihiin. Ilmaha naga maqanna waxaan leenahay amniga ha noo raadiyo. Kabaallana waxaan leenahay intaasoo guri iyo intaasoo deegaanaan ku leenahaye, nin walba meesha uu jooga isagana ha ka baaro, dowladda ha u kaalmeeyo. Dembigay leeyihiinna waa lagu qaadi doonaa. Waa ratigii raradiisa cunay, waa ilmihii lasoo korshay oo dacaasi naqday. Waa fiirinaynaa wixii ka shaqeeya arrintaasna dibaa loo geli doonaa, waa la arkaa. Laakiin waxaan leenahay waa been, baktiga nagala sheega waa been, wax nooga jira male, waa naga maqan yihiin, ha loola raadsho. Tigtogleyey, haddaad muslimnimo rabtiin amaad diin leedihiin, ummadda islaamka ha kala haatinine ka leexda.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.